Dhibaato badan baan u maray. Cilaaj baa la yidhi inta la geeya ninkan uu waalan yahay. Waali baa layga soo qaaday. Markaasaa cilaaj la geeyey. Weli dee may gaadhin horta dhalinyarada maanta aad joogtaa taan gaadhida heerkaa may gaadhin, mana gaadhi karaan dee. Waxa waa lay xidhay, jeel baa lay geeyey, xabsi caadiyaa lay geeyey, jeelka weyne Hargeysa lay geeyey, saliyo badan oo Hargeysa ka mid ah, sida saldhigga dhexe, saldhigga Macalin Haaruun, adi 100, saldhigga Iftin, 100 saldhig baa lay geeyey. Intaasoo dhan maxaa lii xidhayey? Waxaa lii xidhayey hoodaha ka hadho, laakiin suurtagal ma noqonayso. Hoodo in badan ayaan xaafadooda hortooda seexday si aan dee u arko subaxii inay soo toosto oo aan dee ula hadlo, aan jaanis u helo, dee aan ku idhaahdo dee si aan ula hadlo kale. Gurigooda hortooda seexday oo in badan buu waagii igu baryay, seexasho maaha ma.
Ugu dambeyn waad faraxsantay?
Ugu dambeynta anigan maanta ka mid dhaliyey. Waxaan intaasoo dhan dee usoo rafaadayey, usoo silcayey.
Waa hagaag. Waxaad dhegaysanayseen oo daawanayseen wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ku nool geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan Somaliland ku nool, ayaa wuxuu ka hadlayaa dhibka uu u geystay caashaqa iyo jacaylka. Jacaylku waa xanuun. Markii dadku ay dhalinyarada yihiin waxay dhahaan qufac iyo jacayl midna ma qarsoono. Dabcan wiilkan bini aadamku waxbuu jeclaadaa, waana wax ku daabacan sida warqadda ay lagu daabaco wax lagu daabaco. Saa darteed wiilkan aad iyo aad wuxuu oga cabanayaa. Sidaa darteed jacaylku waa mid bini aadamka ku daabacan. Waxaan xasuustaa Soomaalidu dee dabcan nin walba intaan Soomaalida aan u gelin, haddii qofku uu gabadh dhalo, gabadhiisa wuxuu jecel yahay meel fiican inuu la galo ay u gasho. Kow, in nin diin leh iyo akhlaaq leh ay u gasho oon dhamanada xirayn. Labo, nin Ilaahay wax siiyey ama reerkooda wax leh. Saddex, in reero tagooda ama guurkoodu fiican yahay ayaa dadku ay iyay sameeyaan oy raadiyaan. Haddaba waxaan barbar dhigaynaa diinteenna suuban waxa ay ka qabto ayaanu barbaraynaa. Kow, wuxuu leeyahay, inkastoo culummadan afarta ah ay laftooda odhaah ay qabaan, markaa nebigu wuxuu yidhi, markaan hadal halbeelka keliya ku salay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, soona qara salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed wuxuu yidhi: idaa aataakum, hadduu idin yimaado, man tardawnahu, ninaad raalli ka aad ka tihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisaba aad raalli ka tihiin, gabadhiina u guuriya. Horta taasaa la yidhi. Haddii aad sidaas samayn weydaana maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya fasaad baa dhacaya, oo fasaadka waxay tahay in macsiyo iyo zina iyo waxyaabaa aan loo baahnin ama gabadhaadii ay kaa baxdaba. Waa qod. Midda xigta, maanta waxaa la taagan yahay nin kasta oo gabadh dhalay wuxuu doonayaa in ay laga guursado. Waad aragteen hadda kuwa naasaha ruxaya oo hadda maanta Facebookyada dhex yaalla oo naaskooda waxay u ruxaya aad garanayninba. Naaskan waxaa lagu talagalay inuu qarsoonaado oo ilmaha la siiyo, laakiin maanta wuxuu noqday wax lagu cabirayo. Qaarkood baa sakeel iyo waxyaabahan baastamiirkay ku xidhayaan. Marka aan kasoo laabano intaasi, midda xigta, markaasaa darteed ninkani dhalinyarada ah wuxuu yidhi: gabadha aan aad iyo aad u jeclaaday ayaan waxaan jeclaaday, buu yidhi, markii lay diiday oo laygu dhibaateeyey, subax kastaba habeen kasta inaan ilbaabkooda ganjeelkooda inaan sida tiir aan saa u seexdo.
si aan gabadha aan u arko. Dabcan iyadana way rabtaa, laakiin dad qullaad ah oo qallad ah yaa hortaagan. Markay sidaa ay tahay, gabadhii wuxuu waday wuxuu wadayba, ninkii waatan iyadoo ilmo haysata oo cunug haysta oo wixii aan ku naaloonayn ama aan ku riyoonaynay ayuu Ilaahayna gaadhsiiyo ayuu leeyahay. Okay, waxaan rabnaa inaan isbarbar dhigno maanta ninkii gabadh kaa guursan kara miyaa gabadh la siin? Waxaan xasuustaa aroos aroosyaad ka mid baa nin gabadhiisa ayuu rabay inuu guuriyo. Wiilkan gabadha ka shukaansaday, gabdhuhuna maanta social media wada yaalaan oo laga guursadaa, qaarna iskuulaadka iyo meelaha. Inkastoo Soomaaliya ay leedahay badeecadu badeeca waa tii banaanka taal maha, laakiin oy leeyihiin gabadha guriga ku qufulnaato yaa arki, mar unbay soo bixi oo la arki bay leeyihiin. Marka waa laga dira badhiilanaasan. Okay, marka anigu waxaan goob joog u ahaan xasuustaa nin gabadhiisii marka ayaa horta laba waliba dhacdaba yaanu mid yaan goobjoog u ahaa. Mid waxay ahayd gabadhi markii la guurinayo oo la meherinayo oo arigii iyo xoolihii la qalay oo halkaas sooriyada lagu kala qaadanayay, ayaa barwar ninkaan raba gabadhayda inaan u guuriyo ee iga guursada raba, waana gabadh lasoo tarbiyeeyo oo hadda aada u wanaagsantay. Kuwan hadda meelaha iska yaalla ee wajiheeyo uu leeyahay holof holof baa noqotay, kama hadlay anugu. Waxaan ka hadlaa gabdhaha wanaagsan ee khiyaarta ee dadkii dhalay ku kalsoon ee guryahooda jooga. Odayaashana waxaan intaan ka qodobka ka bixin, odayaashii habrahana waxaan dhihi lahaa war gabdhihiina u guuriya. Rag badanoo wax ka bannaan yahina way iska tuuran yihiin, oo ninka hadda gabadh ahaa war gabadha iga guursana oo ka guursan lahaa way iska jiraan. Marka wuxuu yidhi war ninkii masaa waa wiil dhalinyaro ah oo intaa u deeran oo timi raama ay yihiin. Waa kan bale ninkaan rabay aad la xidhiidho, ma ninkan baa ahaa gabadheeda xaaraan bay kaa tahay. Hawshii baa adkaatay, way ribatay, waa laisku yimaaday, waa la gorfay. Wuxuu yidhi ninkan gabadheeda kuma aaminayo yidhi, maxaa yeelay nin asagoo naftiisii dayacay oo noocan u eg oo iswarku ka dhacahayo oo halkaa u xiiran tahay sidii geed hoos laga qoray oo sheegi jiray ninkii Sooraan ahaa, aniga lagama yaabo buu yidhi. Taa horta qadiyada horta taasa lagu kala tegay. Gabadh ninkii gacanta qabsaday, midda waa mid. Midda xigta waxaan xasuustaa nin gabadhii markii la guuriyey oo caawa raba in la hooyo ayaa gabadhii wuxuu sameeyey kii gabadhaha ilaa hadda maalmahan waxaa la dhacda waxa la yidhaha hotel baa gabadha la geenaya. Gabadha baa la qaawin, markaas madaxa loo qaawin oo naasaha loo qaawin oo intan oo dhan baa lagu xin caqabada haysata wey. Markaas odaygii baa soo gala meesha. Markuu soo gala markaas iyo hees iyo balaa dhacdo ark gacantuu qabsay gabadha isnaan kaana goob joog baan u ahaa oo la barbaryahayo oo marka dambe yaa Allah marka dambe looga furo lagama yaabo. Haddaba ninkan markaa aan kusoo laabanay dhibka loo geystay iyo mushkiladda maskaxeed iyo psychological gabadh lamaanaha israbay loo bahdiray. Xataa magaalada Muqdisho waxaa xasuutaan gabadh in la gubay ay la isheeg iyo nin wiil jareer buu ahaan filaya dhibaatada ka dhacday wixii waad ogeydaan. Maanta markaasi in aad gabadh ku dhadhegto, rag badan baa jira oo gabdhaha iibsan waysa. Waan xasuus gabadh qurux badan oo anigu lafteena macallin waa u ahaana waana isku dhigahayay. Waan xasuustaa gabadh aad u qurux badan bay, laakiin gabadhii nin fiican bay guursato, aabbaheed iyo hooyada waxaa la laba baabuur baa baabuur marka ugu qaarsanay, odaygiina guri baa loo dhisay. Bal horta gabadh qurux badan dhal, horta gabadh qurux badan, quruxdana waxyaabaha caqabada keenay kamid tahay ee gabdhuhu ay la fasaadaan waa qaybta koobaad horta qabsada. Waxyaabahan hadda TikToka joogaan hadda mushkilad baaba ka taagan. Marka saa darteed ninkan aad iyo aad baan oga naxay markii uu ka sheekeynayay siiradiisa ama taariikhda uu la soo maray gabadhan ee dhibaatada kala soo martay. Marka waxay lamid tahay anigoo xasuusta gabadh laiga bixi waa anoo nin dhalinyaro qurux badan oo hadee waxna maan marka waaga maan haysanin. Marka saa darteed waana xasuustaa. Marka adduunyadu mushkilad baa iska jirta. War gabadh nin wanaagsan oo gabadha kaa dhaqanaya haddaad siiso, maxaa gabdhaha maanta aad baa lagu rafaadsan yahay, laakiin kuwa xuxunna way iska jiraan. Gabadhii markaa inta hore ay maaragtay labeynta markay ka bi'iyaan kasoo ba'sadaan Mataqaan labeen waa taa caanaha labeenta markay kasoo tirtaan ayay soo deynayaan iyadoo ilmo wadata.